Xaflad lagu daahfurayay dhismaha macadka barashada shareecada ee Dhahar ayaa lagu qabtay degmadaasi. Mar kale Ciise Maxamuud Ciise ha inoo dhammaystiro.
Munaasabadan oo ahayd mid xadhigga looga jarayey dhismaha cusub ee macadka Dhahar ee barashada culumta shareecada iyo xirfadaha, sidoo kalena lagu sogotinayay dufcaddii ugu badneed ee ka qalinjabisa macadka oo ah tii saddexaad, ayaa ka qabsoontay magaalada Dhahar. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Dhahar ayaa waxaa uga taariikh warramay dhismaha macadka iyo heerarka loo soo maray soo gabagabayntiisa Sheekh Faarax Maxamed oo loo yaqaano Faarax Gacmi.
Balladhkiisu la eg yahay 60 mitir, dherarkiisuna uu yahay 70 taqriiban ayuu ku fadhiyaa macadku. Macadku marxalado badan buu soo maray, hami buu ahaa runtii iyo wax jeclaysi. Maanta la joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hamigii Ilaahay aanu ku haminaynay meel noocan oo kale ah inay hesho degaanku uu helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo xaqiijiyey oo uu inoo sahlay, laakiin aan awooddooda markaa lalahayn. Macadku waxaa ku baxday takaaliif lacageed oo kaash ah oo dhan 162,500 oo dollar oo kaasha, iyo weliba waxyaabo kale oo dhagax iyo niis iyo sibidh iyo waxyaabo noocaas oo kale biraba leh oo kala duwan oo iyagu aan weli noo xisaabsanayn, xisaabtooda aan ururinayno. Sidoo kale waxaa ku baxay macadka waxaa la yidhaahdo aljuhuud addaatiya ama iskaa wax u qabso.
Waxaa isaguna ka taariikh warramay shaqada socotay ee waxbarasho ee macadka Sheekh Cabdiwali Caydiin Maxamed oo ah maamulaha macadka.
Waxay ahaayeen 8, dufcadii labaad oo ka qalin jabisayna waxay ahaayeen 20. Dufcada halkan fadhido arkaysaan oo maanta ka qalin jabinaysana waxaa weeye 42. Sida marka nambarkaa ka muuqata, kor ayuu u socdaa oo tiro walba midii ka
Way ka badan tahay.
Ka gadaalintaasi waxaa iyana madasha ka hadlay gudoomiyaha isku xirka macaahidda shareecada islaamiga ee Soomaaliya, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj iyo maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika.
In laydinku farxo in aad wax macnale qabateen, in laydin dareensiiyo. Maxaa waxaas marka loo samaynayaa? Waxaa laydinka rajaynayaa weyn, waxaa laydinka rajaynayaa dacwada dhulka inaad hanataan.
Khaasatan waa heer jaamacadeed. Sidaas awgeed mu'asasati Minhaaj waxay ku abaalmarinaysaa macadkan maanta xaruntiisa loo soo guuray, ardaduna ay qalan jabinayso. Horta hal arday waxbarashadiisa iyo noloshiisa 4-taa sano mu'asasati Minhaaj inay siinayso macadka maanta aynu u joogno, iyaduna ay qaadayso.
Waa jaamacaddii dalka, waa hooyadii jaamacadaha ee meelna ina kama jirto. Wixii horumarkeenna ana mar walba garabkeenna ay taagan tahay, insha Allahu tacaala. Wixii horumarka deegaanka ah, wixii horumarka magaalada ah, wixii horumarka iskuullada ah, wixii horumarka da'yarteenna ah, kulli garabkeenna ay taagan tahay. Waynuna ka wada tashan doonaa wax kastoo horumara Ilaahay idankiisa.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay ganacsato, siyaasiyiin, maamulka waxbarashada ee degmada.
Aan farxadda la qaybsado ardada qiimaha badan dhammaystay waxbarashadii, una gudbi doono insha Allahu tacaalaa tacliintii sare iyo jaamacad.
U abaalgudaynaa markii markiskan iyo ahdaaftii loo dhisay aynu ku shaqayno dadkeenna halkan jooga.
Runtii waxa weeyaan wax lagu farxo maantay barnaamijkeennan, bandhigan ama xafladdan ardayda qalinjabinteeda iyo furitaanka ama xarika jarka macadkan.
Baan xoojinayaa Jaamacadda Bariga Afrika inay nooga hirgeliso halka kan qayb faraca si looga fursado fursadaha.
Aamine Cali Burco waa hooyo ka mid ah ardaydan 42-da ee xafladooda sokootinta halkan lagu qabtay. Waxaan weydiiyey dareenkeeda.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta aan halkan ku qalin jabinayo. Mahad Ilaahay baan u naqayaa. Aniga iyo ardadeydana waxaan la wadaagayaa farxad, macallimiinteeda waxaan la wadaagayaa farxad, macallimiinteena waa u ducaynaya maanta halka heerka ay soo gaarsiiyeen.
Maxamuud Ciise, wararka SBC. Dhahar.